Wadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii arrimaha haweenka oo aalabaad ka daawataan xarunta telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa boqoshaan ugu tagnay Khadro Maxamuud Ibraahim oo ah gabadh iyadoo ah dadka ka midka ah baahiyaha gaarka ah leh. Waxaan ku buuqday gurigeeda, waxayna ku shaqaysaa sida dumarka loo qurxiyo, hadday tahay gacmaha oo cilaan loo saaro ambaba fayska oo loo hagaajiyo. Khadra waxaan kala sheekaystay waxyaabaha ay shaqadaasi ka qabato iyo caqabadaha kaga imaada. Khadra, waan kusoo dhaweynayaa. Kolley magacaaga waan sheegay, waa Khadra Maxamuud Ibraahim. Waxaad kusoo dhawaataa Saab TV iyo barnaamijka haweenka. Bal waxaad nooga warantaa marka hore taariikhdaada.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay oo isoo gaarsiiyey waqtigan iminka taaganahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aniga taariikhdayda haddaan ka waramo, taariikhdayda nolol ahaaneed ilaa yaraantaydii haddaan ka waramo, horta anigu naafarnimada kumaan dhalan. Anigoo yar ayaan sariir ka dhacay, kadibna lugtaasaa la iisoo dhuftay, misigtaa ay kala baxday. Markaa 7 bilood baan jiray. Markaa waa la garan waayey wax igu dhacay. 2 sano markaan marayo ayaa la ogaaday inaan lugta ka jabanahay, ay misigtu ay kala baxsan tahay. Aakhir adigu sidaan tan ugu fadhiisanayay ayay tan laftirkeedu saadihii xidhmeen. Adigu aakhir labadii cagood saasay ii laabmeen. Handicapta ayaan dadaal fara badan markii hore, Ilaahay raalliha ka ahaadee, hooyada iyo aabbahay ayaa ila dadaalay, handicapta i geeyey, jimicsi badan la ii sameeyey. Adigu lug baa ii baxday, waan istaagay. Markaa waxaan ku istaagay 2 bilood, lug baa ilaabnayd, lugtaa keliyaan ku socon jiray in badan anoo weyn. Kadib waxaa waxoogaa adu ilaa markaan ahaa 13 jir meelahaasaa lug la iisoo qalay, labadii lugood dhulkaan ku istaajiyey. Walow aanay awood lahayn, barees baan xidhaa, waan ku kacaa, laakiin guriga dhexdiisa ma kaco, waan iska gurguurtaayo. Waxaan sidaa marmarkaa iyo waxaasaad ku siiban. 2 bilood baan ku socdaa markaan baxayo, meelka fog ma gaadha, laakiin adigu markaan meelaha isleey gaadh. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, weli handicaptii waan tagaa. Iminka xilligaa aan taaganahay waan tagaa, markaan jaanis yar helaba waan tagaa, jimicsi baan soo sameeyaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan guursaday, waxaan dhalay 7 ciyaala. Toddobadii ciyaal ahaa Ilaahay mahad ha ka gaadhay, isaga wuxuu keenaba isagaa wax ka daran haya. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenaba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Labadaa awlaada uu siiyey ee baaralayska iyo 5 caadiya, alxamdulilah, waan ku faraxsanay. Waxay gaadhay inaanu isku xumaanay ciyaalka aabahood. Markaasaan niyadda geliyey, anigoo marka hore yar aqaana cilaanka ayaa niyadda geliyay inaan sii xoojiyo markaan arkay.
Hadda waxaan ku suganahay gurigaaga aad ka degantahay magaalada Hargeysa oon kugu soo booqday, Khadra. Gurigaaga waxaad ku jiraa qol ka mid ah inaad ku shaqaysanayso meherad la idhaahdo Mabruuka ay kaaga furan tahay. Bal meherada goortii aad bilowday eed hindistay iyada laftigeeda kugu dhalatay ayaa rabaa inaad faahfaahin naga siiso.
Maasha Allah, horta kolba step step baan usoo socon jiray. Markii hore qolkan seexdo ayaan dhinac kaga marin jiray. Kabacdi waxay noqotay inaan aan walaalanahay dhoofay, qolkiisanaan hindisay inaan ka dhigto meherad. Albaabkan baan u sameeyey dibadda, muu lahayn markii hore, albaabkan baan u sameeyey. Markaa hindisaha waxay ahayd intan imika 2008-dii bay ahayd aan qolkan sharaxday, aan habaystay. Markaas 2008-dii baan hindisay inaan ku shaqaysto qolkan oon meherad ka dhigto. Dee alxamdulilah, waanigaa ku shaqaysanaya. Ummadda dadku way igu xidhan yihiin, inta badan way u yimaadaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ardayna waan ku baraa qayb, waqtiyadayda kamidaan siiyaa, ardaydaasaan baraa.
Waa tahay, waxaad iiga soo warantay inaad hawsha halkaa ka bilowday ood guriga aad hindistay inaad kordhiso. Kolley shaqadan aad haysaa waa shaqo la odhan karo qof dhammaystira amba aan naafa ahayn ayaa kasoo bixi kara. Saad ii sheegtay adin baad hawshaasaad iga sheekaysay. Markaad hawshan qabanaysid ku dhex jirto, maxaa caqabaday kaala kulmaa? Waayo waan garanaynaa, mar wejigii baa la hagaajinayaa, mar xinihii baa la marinayaa. Bal caqabadaha kaala kulmaa iiga waran, walaal.
Horta wallaahi dhibaatada way iska badan tahay. Marmarka qaar waxaa jira aan gacantan waa tani xanuunaysa.
Markaan in badan shaqeeyo way xanuuntaa, habeenkii markaan seexdo way xanuuntaa, marmarka qaar way idaashaanoo hawshii ku guda jiraa, haddana waan iska sii wadaa. Waxaa dhacda anigoo kursigii koraya oo qofkii isla u shaqee inaan ka siibto kursigii ayaa dhacda oo waxyeella iga soo gaadho. Marka wallaahi caqabado badan way jiraan.
Khadra, marka loo imaado xagga shaqada aad hayso, gabadh haweene aad tahay, adeegii wuu isbedelaa, hadday noqoto xina marinta ambaba makeupka, adeegiisu kuba casri buu la socdaa. Xaggeed uga soo baxday, xaggeed ka baratay? Bal taa laftigeeda noo sharax.
Wallaahi inkastoon la socdo casri kasta, mid kastoo soo baxa, horta maskaxdaydaan ka sameeyaa. Cilaanka maskaxdaydaan ka sameeyaa, ma qofna meel ugama eego, buug ma haysto, meel kalena ugama eege. Qofka gacantiisa waan soo qabtaa, maskaxdayda un baan uga mariyaa. Makeupkana sidoo kale kolba waan kala anunbaa kala duduwa. Meelna uma gelin, iskuulna maba tegi karin iskuul. Markii yaraantaydiina dee iskuul ma tegine, guriga unbaan iska joogayo. Adigu de waad iska garanaysaa inaan dadkan baahiyaa gaar kale loogu talagelin, dee meel gaaray leeyihiin. Sidaa darteed baan uga hadhay. Markii dambaan xataa farsamadan gacanta laftirkeeda mar baan isku dayay inaan galo. Meel baan tegey, meeshu waxay ahayd buur dhagaxaan bay lahayd. Markaan maalin maray, maalin labaad waan mari kari waayey, waan iska joogay. Waxaan islahaa dawaarka kordhiso. Cilaankii iyo wixii markaan anigu isbaray, dawaarkiina kordhisa baan isidhi. Kadibna buur bay meeshii ahayd, waan tegi kari waayey, waan iska soo iska ha waqtigaa ii saamixi waayey, sidii baan ku joogay. Marka waxbarashadana hadday farsamo gacmeed tahay, hadday tahay tu kale, dee waxay iga reebtay uun caqabadaha iyo kaabadaha dhaadheer ee loo sameynayo ee dadkan caadiga uun loogu talagalay dee.
Waxaa jira iclaanka oo kale ambaba farsamada wejiga oo kale, goobo internet oo kale laga isticmaalo. Ma ku sahlan tahay inaad heli karto internet aad ka daawato shaqadii?
Ha, imika way jiraan, way jiraan imika. Ha, way jiraan imika. Imikadan waan isticmaala, marmar baan isticmaalaa, laakiin inkastoo dee ay wax waliba imika ii fudud yihiinba, waqtigaa aan baranayay may jirin.
Khadra, marka adiga lagu imaado maanta waxaad haysataa meherad aad cilaankii iyo waxba aad marinayso. Ma jiraan dad adiga maanta aad khibrad siinayso oo jecel in wax kaa faa'iidaystaan?
Aad iyo aad way jiraan, way ii yimaadaan. Arday way ii joogtaa imikaba aan baro, ilaa 20, dhowr iyo 20 baa ii yimaada, waan baraa. Haa, xinahaan baraa, makeupkaan baraa, labadaba waan baraa. Haa.
Weli ma jirta cid kale oo adiga ka tiri caawimo hadday tahay ambaba ku qacan qabatay oo garabkaaga soo istaagtay intaad hawshan waday?
Haa, horta Universal TV way yimaadeen maalin dhaweyd, waxay iga qaadeen waraysi. Maasha Allah, dee si fiican bay wallaahi waraysi iga qaadeen. Dad badan oo i garab istaagay baa jira oo waraysigaygii daawaday oo wallaahi aad iyo aad ii soo dhaweeyey oo ii taageeray. Maasha Allah, waan ku faraxsanay.
Waxaad ii sheegtay caruur inaad leedahay. Bal caruurta waa imsay ka kooban yihiin? Maxaad ku masaarifaysaa? Ma inta halkan ka soo baxda? Bal faahfaahin naga sii.
Haa, 7 caruuraan haystaa. Halkan baan uga soo saaraa, halkan baan masaarifta uga soo saaraa. Haa, way ii joogaan toddobadiiba. Labaa baaralaysa oo jiifa. Waan adigu dhakhtarkaa Gaboosaan geeyey, waxba halkan loogama qaban karaa buu igu yidhi.
Markaan eegno shaqadan aad hayso, dumar ahaan, barnaamijka aad martida aan igu tahay maanta waxa weeyaan barnaamijka haweenka. Fariin aad usoo jeedin lahayd ood oran lahayd dadka kula midka ah ee baahiyaha gaarka ah leh, ood oran lahayd wax qabsada, ma jirtaa?
Haa, way jirtaa. Waxaan odhan lahaa dadka sidayda oo kale baahiyaha gaarkaa leh inay fikraddu inay fikirkan oo kale keenaan, waayo way keeni karaan. Waxaad jeclaato waad baranaysaa, adigaa isbari kara xirfadii, waayo anigu dee meelna kama keenin, kumana soo dhalan, waan bartay. Marka waxaan odhan lahaa kolley iyagu dee sideedoo kale shaqo kale ma qaban karaan, dadka lixaad kale qaban karaan, taydaasoo kale qaban karaan. Marka waxaan odhan lahaa inay fikirkaygan oo kale keenaan ayaan u gudbin lahaa. Oon leeyahaa inay wax wada qabsadaan oo ay fadhiga ka kacaan.
Khadra, gabagabada barnaamijkan maraynaa, fariinta aad u dirayso maxay tahay bulshada ku daawanaysa?
Bulshada i daawanaysa waxaan u dirayaa inay igu soo taageeraan awlaadda yarareen haysto, labada hablood ee yaryar xanuunsanaya oo dhakhtar u baahan. Aniga laftirkaygu dhakhtar baan u baahanahay, gacan baan ka jabanahay, qaliin ayay u baahantahay dambe oo la kala fidiyo, seedaa xidhan, seedaasaa xidhan.
Marka waxaan u gudbin lahaa inay isoo taageeraan, insha Allah.
Daawadayaal, barnaamijka intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa toddobaadkan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah dib u kulmi doonno, waa sawir qaadadii Maxamed Faanbersi, anigoo Hodan Bahadoona oo soo saaraha barnaamijka iyo weliba farsamadii Maxamed Omar. Dhammaantayo dhammaantiin waxaa idigu dhaafaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.